Diidaya ma lahan, anigaa la ila hadlay, saasaa anigana ku ogolaaday, arooskeenu ku dhacay Haykal, ma garatay? Markaan halkan imaaday waxoogaa dad aan isa sii fahansanayn oo isas aan xiriir sii lahayn hore iskuma fahmayaan. Waxay u baahan tahay inaa waqti qaadataan, inuu qofki kaa samaysto, inuu kusoo jiito, soo maha?
Si wacan, haa, qofka
Like waxoogaa fudaydaa ku jiray, like aniguna halkan waad iska garanaysaa, mashquul badan aan iska nahnay, shaqaa la aadayaa, isku time ma nihin, aduu u deg deg batay, ma garatay? Like si aan telefonka aana ka qabanaynin oo kale, soo familka iyo waxaas igu dacweeyey.
Yurub dhibaato badan baa taala, ballama iyo Iyo waxa.
Exactly, haa. Ha, kadib aan isku dhacnay. Markaan isku dhacnay aan ku yiri, "Walaal, kumaba rabe, warqadeeda iisoo dir," ayuu sheekadan magaalada ii geliyay. Wuxuu dhahay, "Maadaama oodan ani i rabin, anigana waan ku ceebeynaya." Waxaan ku dhahay, "Dad baa i dhalay, dad baa ila dhashay, like laba qof oo is ceebeyn karana ma nihin, waan wada dhalanay. Do whatever you wanna," ma fahanti?
Waan gartay, waxa doonta samee.
Markaa kadib buu magaalada waxaan soo geliyay.
Adu markaa ma ka timid Hargeysa? Yurub baad kusoo laabatay, waad kaga timid Hargeysa?
2 bilood baan joogaa iminka halkan.
Ha, waad ka soo laabatay, okay.
Ha.
Laakiin sheekada isagu uu wiilka wareysanayo iyo wiilkan uu leeyahay in adeertay iyadaa dhabarkayga toogatay Cabdalle, waxba kama jiraan sooma? Ummadda ayna daawanaysa waxaad ka caddaynaysaa Cabdalle adigu walaala inay naga dhexeeyeen, laakiin waxuuna jirin isagu sheegaya afkiisa, laakiin ay tahay propaganda isagu kaa samaynayo oo beena.
Waxba kama jiraan walaal. Waxaas waa wax ay isagu soo abaabushay, uu isleeyahay macnihii qofkan haddii suusan ku rabin waayo rajooyin badan buu lahaa, ha ku qaato, ha ku dhoofiso, wax jacayl oona dhex yaalina ma jiro, ma garatay? So markay u suurtageli weeday, uu isaguna dee garan waayey sidii raganimo oo gabar loo soo jiidanayay uu fahmi waayey. Aniguna faamilkayga intaa waxay ku dhahay, "Ninkaan marabi uu fudud yahay, warqadeedii hala iga soo qaaday," ayuu magaalada waxaas ii geliyay.
Waad maqlaysay Soomaalida.
Isagaana ka dambeeyay.
Waad maqlaysay gabadhaasi beerlula, laakiin waxyaabaha la sheegayo wiilkaasi inaad adigu Nairobi, Kenya ugu tegtay Cabdalle, aad sii kaxaysoo Hargeysa aad geysay, ma jirta soo maa?
May, ma jirto walaal. Aniga keligay horta halkan kama tegin, qof keligii socdaan uma ahayn, ma garanaysaa?
Si wacan.
Waxaan ku tagnay shan qof baan ku tagnay, aniga, hooyadii, walaalahay oo dhan, faamilka oo dhan baa like summerkii baan aadnay ahayd, ma fahantay? Qof keligii isagu intuu socdo iswada oo maxaa la yidhaahdaaye like dalxiis iyo waxyaabaha u socda ma ahayn. Waxaan u soconay arrin family ah, like inaan familkayga soo barno, ciyaalkana lasoo baro, saas oo kale u soconay, ma garatay? Guurna uma soconin. Cabdullaahina intaa joognaa isla xiriiri jirnay before. Kadib like waa familkana isku keen fahmi waaye, waxay dhaheen wiilkaas ma ku siinayna camal, and then halkii baa kaga baxay.
Ha, Cabdalle waa lagu diiday, okay, waaya. Laakiin Haykal, ma laga yaabaa in qoysku uu dhibaatadan uu keenay ama waxaanu ka sheekeeyey adigu matalan oo aad isguursateen oo arooskaagii aan daawano kuusoo hambalyanay, inkastoo aroos fiicanna aad dhigatay?